Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran. Raali noqdayaaba ooma qisada horaa ku oomee. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Shankaroon oo noo maraysay qeybteedii labaad. Qeybta koowaad haddaadan soo daawan, linkiga hoosaa soo dhigayaa, soo daawo. Sidoo kale ayaa muuqaalka like saar. Waa kuu jeedaa alaabaa dhaqe, waa kuu jeedaa cajiinaa qase, waa kuu jeedaa dhagahay kuugu jiraan asaa hool ku haysataa. Ani waa kuu jeedaa muuqaalka. Marka hore inta dhagaha ka bixisid, qisada saas markaa u shidid, saar like. Okay abaayo, okay walaalkay, yaa lahay hala shaqaystaa, layla shaqeeyo, faraha laga shaqeeyo, dee dad nool ha layska dhigo. Oo sidoo kalena muuqaalka hadduu ku cajabiyo ama qisada aa ka heshid, si dad badan ay cibro qaadasho ugu noqoto, hore usii xamaalo. Walaashaa u dir, walaalkaa u dir, saaxiibkaa u dir, saaxiibtaa u dir, wixii aad taqaanid dhan u sheergalay, sanka ka geli si aan 100-ka dheew inta u gaarna u dhaafo. Waa mahadsantihiin. Haddii aa u gudagala marka qisada Shankaroon, qeybtii koowaad waxay ku dhammaatay markii hilibkii yaraa ee kalaankalka ahaa ee dhiidhiinka ahaa ee kaala aragtaa, iyadoo iyo bajiyihii iyo cabitaankii adduunkii dhan laisdul saaray, sodoh lasoo agmarsiiyey. Ay sodoh caraftiisa ay kusoo tiri. Markay kusoo tiri, kaalaba maan dhahay, intee u wadaa adduunkan isi saaran? Markaasay tiri, hooyo, Shankaroona u wadaa, aboowaa ii isdhiibayo, hadeera usoo koriya. Haye kembal. Sodohdii in horta waa ka guratay tiri, haba ka gurato, hooyo waa ceeb malaha, kisaana loo soo reebay tiri, waa lagu soo shamuumay tiri, weliba wax aan nacfi lahayn oo aan badnayna loo soo reebay. Habe sore habeenkaas ayay sodohdii wiilkii lugta lugta u saartay. Subaxii marka waxaa dhici jirtay dhahday, wiilkan aalaasey uu baxaa, maamadiisana aalaasey ay baxee, aniga marka gabadhaanu igala dardaarmaa. Habeenkaas markay hilibkii adduunkiiba dhexda u gashay ee ilaan subaxii markay israaceen ay tiri aboowe, iyaduna suuqa alisay qudaar iyo adduunyo iyo soo qaadataa. Iyadu waa qudaarley, macnaa dukaankeedu waa qudaar, isaguna waa hilible. Waxay tiri ay soo qaadataa. Markaas waxay tiri, waryaa soo dhawow. Waxay tiri, dhegeyso waryaa, ma waxaadan hooyadaas siinin ayaad aniga yacni ayaad naagtaada siisaa? Maanta laga bilaabay tiri, xoolahan ma xoolo aada gooni u tabcatay oo dhaqaale aa leedahaa? May, ilmahaas aan korsadee, aniga naag ha ii korine. Maanta laga bilaabo ma qaadi kartid waryaa hilib. Mee maqle, adigoo hilib rubaca inta sii wadid habeen walba, rubuc waa meeqo? Waa 30,000 may tiri mise 40,000. Ma qaadi kartid waryaa, mana iga go'do. Hooyo, aniga xaaskayga waa canuga caloosha ku jira calaacalow bilaab. Warkaas ba aduu ku haayaa. Wiilkii wuxuu bilaabayay tiri qof wanaagsan oo naxariis badan oo aan wuxuu ahaayey tiri, yacni warka hooyadiis aan igu goyni, wuu ujeedaayey tiri inuu waxyaabuhu ii keenayo dhan uu qarqariyo. Gabdhihiyaa waxay bilaabeenay tiri, tii nala jirto habeenkaas wax noo soo qarinaysa maahane, inay kuwii kalena daba dhigtaan oo dhahaan, wuu hebel waxbuu sii wadaa hooyo, wuu hebel qolka waxbay la soo gelooyaa, wuu qolka waxbaa kasoo carfo in la yiraa. Wiilkii xabadis baandheesa ugu yar markuu ii keenayo inuu hooyadiis idinka qaato. Yaab anagaa aragnaa iri oo nin iyo naagtiisa la dhexgelaayo maxay tahay? Markuu marka habeenkii imaaday tiri guriga, anigu maalinkii oo dhan oo ilaa iga maqan yahay, duulkaana isaga jiraaye, tirada badanoo sawaxanka badane. Waxay tiri inuu maqribkii inta soo galo ii sheekeeyo aan ahaynay tiri, hal qolaa in iska deganaa. Kadib uu hooyadiisa, saxaabtiisa iyo dadkiisa oo banaanada iska aado. Waxay bilowday inay maamadii bilowdo inay tiraahdo, halka qolkan le xageed ugu sii jirtaa? Waa nin saaka xaaskiisii ka tegayo, hadda maxaa la dhahaa, cishoo kale ama maqrib oo kale u imaado. Inay noqotay tiri sodoh laf dhuungasha ah. Kabacdi waxaa dhacday dhahday inaa meeshii wiilkii markay lugta lugta u saarta aan iri, aboo maxaanow, markasta wax ma qarqari kartid, hooyadaa teedu waa soo dhaaftay, iska dhaaf. Markaasaa waxaa dhacday tiri inuu yiraa may, waa qarqarinaa. Suu u qarinayo maalinkii dambe way ogaatay.
Markaasee waxay tiri, hadday maanta kadib aad naagtaas wax u keentid, ha isla guurto ayadii canugeeda, xaaraana idinka taa, ogaada. Maalinkaasaa waxaan go-aansaday, tiri Shankaroon, duqdan wax ayada maadaama xoolahan ay leedahay dhididkeedana uu yahay, inaanba faraha uga qaado oo aan dib dambe ninkayga uu wax qaas oo gooni ah oo siiba hilibkaas uusan ii keenin. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, awalba intaas lee nafta ku ceshan jiree, intuu iga maqan yahay mar qadada waa lagaa dhamaysanaa, mar wixii tiri quraacda waa lagaa dhamaysanaa. Waxaa noqday, tiri, qoray qoray hooyadayaan booqa maagay, tiri. Mar aan gaarayay, tiri, malaha 5 bilood oo aanan hooyadayba u taginay, tiri, caasisanaa gabadhu. Toddobadii markaan ka baxayaa hal mar u tagayay, tiri, dib dambaba ma u tagin, gurigeygaa iska jooga. Hooyadayaan u tagayay, tiri. Hooyaday markaa u tago way qaracante, naasaan maxaa kuu galay, maxaase iigu imaaweysay, maxaa ku bedelayo adigii mabatiide? Markaasay tiri, gabadha walaashaa ah ayaan kuu soo diray guriga, waxaan iri orodoo abaayadaa soo fiiri. Kabacdina waxaa lagu yiri waaba ay maqanta. Yaa dhahaya? Duulkii tirada badnaaye guriga dhinacooda ka joogo wiilkaan la dhashta ma arag abaayadee maya, saasaa lagu soo yiri. Kabacdi hooyaday waxay tiri, dhegeyso, bal ii fadhiisa halkaas. Markaasee waxay tiri, cawada inta iska hoyo, xaajigaagana wac ee waxaa ku tiraahdaa hooyo iyo cawada lasoo jiifanaa. Okay, waxbay hooyo maagantahay, tiri. Waxay maagantahay kheyr maaha shar. Waxay tiri cawada inta iska jiifa. Markay tiri subaxii baxda ee tiri habeen dambe markii maqribkii aan shaqada kasoo rawaxo aa hooyoy gurigaaga u laabanehe iyo joog. Okay, gurigii markaan joogayay, tiri, maalinkaas gurigaa hooyo uga shaqshaqeeyey, ilmaha u hagaajiyey, dee gabar gurigeeda kusoo laabataan ahaa. Aabbahayo meesha joogayaan wareystay, aabba meesha duruuf maa ka jirto? Gurigeena markaan tagayay, tiri, oo ani cunadii gacanta ku karsanayo oo waxaan raba karsanayo, halkaas maalin aabba waxay ila aaday, tiri, adduunka dhanba in la ii hibeeyey. Gabar xaamilo ah oo maanta waxay u baahatay aan samaysan karin oo dabka saara karin oo kastii ninkeeda uu siiyana la yiri oo ma sii kartid aanba ahay, tiri. Hooyaday waxay tiri habeenkii waxay la soo hoyatay kaloorad oodkac ah oo malaha 5 kiilo oo hilib ah. Marka inay ogeedaad moodaahay, tiri, in hilib rubac ah la igu gumaystay. Markaasay tiri hilibka weliba timir iyo wuxuu isugu jiraayay, tiri, warcawada cunto kale qatar qataraan sheegoyaa ma istiri. Timir ilaa hooyadee kheyr kusii, hooyadeen kusoo xasuusaa, timir iyo oodkac, timir lafta laga bixiyey oo oodkac markii la shiilay lagu dhex riday. Waxay tiri hooyo ii keenta. Markaasi waxay tiri orod qaado subaxii hooyo, ilaan xaaladii guriga ka jirto loogama sheekayhaayo, way og tahay. Hooyaday iyo islaanta wiilkan dhashay dad asxaab ah, suuqley isla ah, isyaqaano oo yacni aad isku yaqaano ayba ahaayeen. Gurigana way tegi jirta hooyaday, gabaraa loo guursaday way tagtay, gabar kalaa loo guursaday way tagtay, caadiya u taqaan. Orday tiri hooyo, lacagna inta lacag kuusan isiisay. Waxay tiri hooyooy, guriga subaxii oo kale hadday cuno yani guriga dhaqsi laga karin oo kale lacaa tahay kaniini marka waxaa cuni jiray, tiri, oo alasaydina labada joojiyo oo qofka uur kale loogu talagalay matagoo kale hadduu iqabto kaniinigaas hooyo intaa cunaysidba hore cuntada ka daba cun, xaajigaaga hadduusan joogin rooti lacagtaan yartaa kusoo qabso, gurigaaga oodkacaa kasoo bixin, saa samayso. Soomaaliyana oodkac maba fadhiistaba, waaba kuleelba, jawigeedu waa iska kuleelba, qofki yaqaanaa yaqaanee. Kuleel iyo waxna uma baahnid, saxankaaga soo qaado, qolkaaga dhexdiisa hooyo qufulo, xataa hore ii siiso hooyo qufulo. Waxaa laga yaabaa intaasoo qofaa guriga joogtee in lagu dabamareeyo, qufulo waxaaga isku naashnaasho, saa sameey. Markaa muddo joogtidna hooyo macaanto iyo imaaw, duruuf hadday ku haysataha iga qarin. Ilaa waxaa ii bilaawdee, tiri, wixii hooyaday markaan weli ima habaarine, wixii hooyaday ay iga waani jirtay, wixii hooyada ay dhihi jirtay: hooyoy dhib anaa kugu koriyey, hooyoy anaanin jaahila guursaday, hooyoy aabbaha wadaduu marinin maraha guursanin, hooyoy aqoon-yahanad noqo. Iskoolkiina meeshaas dugsi saraanba dhiganaye meeshaasuu ku daayay. Wiil maskiinoo hooyadii silibka u gado oo walaalihiis dhinac ka biilo ka yaryar xaguuba ka keenaa? Mid lasoo furay iyo mid ilma jiideyda iyo kulli ay guriga u fadhiyaan xaguuba ka keenaa? Oodkacigiyaan keensaday. Xaajigayga subaxii Markuu alasey baxaayo habeenkiiaan waxaan idhahdaa rooti hore noogu soo oodkacaasaa. Waxay tiri aniga asaguba isla cunaa, kabacdi waa aan seexdaa. Oodkicii waxay tiri naftu igu soo celishi, ilaa waxay tiri meeshaan gaajo adduunyaa ka jirtay, bariis waxaa la karinaya tiri inuu ku feerayo aamoodid. Oo waxay tiri rufiyaanka qofki yaqaanaa yaqaana, waa lasoo wada maree, hilibka rufiyaanka la yiraah. Macnaha rufiyaan waxaa loogu baxshay, waxaa laga yaabaa nus kiilo hilib ah ama rubac hilib ah in 2 kiilo ama kiilo bariisa lagu kariyo, ama rubac hilib ah in kiilo bariisa lagu kariyo. Rufiyaana marka la dhahaa xabad iyo laba xabo aa soo gelaya. Soomaaliyana saasay badankeed aheedba. Waxay tiri rufiyaankaas leeb soo gelaya bariiska. Markaan soo gurtay tiri waxaa dhaceysay tiri inaan oodkacey korka uga shubto, nafti igu soo noqotay. Sodohdii ayaa waxay bilowday tiri markii cunadii wiilkiiba laga nastay oo waxay ii keekeenaya faraha laga qaaday, inay tiraahday dhegeysta ow, gabadhan waxay 24 saac la jiiftaa, waa inay dhankeeda cuntada ka karisaa. Hee hooyo, awal markay fiicneedo caafimaad qabta way kari jirtee, maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan hooyo? Gabadha maana loo naxariisanayni? May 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 may, waryaa hiblaayo iyadoo walacahay wax walba kari jirto, imaa jirtayoo wax walba ii suubi jirtay. Hee gurigeeda maxay uga soo tegi jirta waaye? Aniga qolkan ka maqlaa habartii isagayaa doodahay. Hee gurigeeda maxay intuu uga soo tagta intuu imaa jirto? Hooyo, gabadhan gurigeeda ma tegin. Hooyo, gabadhan waa qof iska xaamilo ah, walac intay aheedna hadda walac waxba ma dhaantee. Hooyo macaantooy, wax way idiin suubi jirta, intayna walaceedu zaa'id usoo bixin gabadhan hala iiga leexdo. Maaye wiilka markaan waa baariyay tiri. Markaasaa waxaa dhacday ay dhahda kabacdi in islaantii ay tiri may, inay cunada karisa maahane wax kale ma jirto, in gabdhihii dhankeeda iga soo martay. Gabdhihii haddaan cunada karin maalinkaas cuno maba lihiba, xabsi maa lagu jiraa. Oo haddaad maalinkii shaqaysanin, dadka xabsiyada ku jiraa waxay dhihi jireen maalinkii haddaadan shaqaysanin xabsiga TV-gana waa lagaa dansanaa, qisadii Hibaaq camal, TV-gana waa lagaa dansanaa, waxaa wax ku godatidna ma helaysid. Waxaa la yiri gabadhan maba iisheeg helayso cunto haddayna dhankeeda suuska iyo aysan ka karin. Waxay tiri waa qorax kuleel fay fay, si aan cuno u helo, guri barwaaqo, guri aan amiirad boqorad boqortooyo ka ahay aan kasoo baxee, si aan janiinka saxanka yar kista lagu shubaayo u helo ayaan cunada u kari jiray dhahda Shankaroon. Saasaa cunada u kariyaayay tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri cunada sidaa u karinaayay in aan iska cuslaaday, in aan gaarayay tiri 8 bil, 9 bil. Kabacdi wiilkii uu dhahay cagii inta i baraneen halaga daayo aa la yiri. Lagama daynaayo, cuntada dhankeedii ka cuntaa, awood weelada waa inay karisaa. Meeshii buuq ka dhashay, boroboleen. Anigii aan carooday, guriga hooyaday aaday. Guriga hooyaday, hooyada ay tiri maadaama uu buuq iyo boroboleen uu dhashay, gabadhayda hooyo intay ka dhalayso inta ha ii joogto, markay umusho oo umulfiyu kuu noqoto waa kuu soo celina iyadoo kaala araga. Sidiyaa waxay tiri guriga hooyaday la igu geeyey. Guriga hooyo markii la igeeyey tiri ayaane waa meeshay mashaqa ka bilaaba doonto. Sodohdeeyay tiri guriga hooyaan ku umulay, umuliso u dhow aa waxay tiri maxaa la dhahaa isha i dhalisaye, agteyda soomay isan istaagin. Wiilkii loo imaaday, umushii sidii uga baxay. Sodohdii aawo markii la yirina waxayba tiriba islaanta gabadheeda wadatay ee gurigeyga inta ka wadatay, waa hadalnaageed, gurigeyga inta ka wadatay iisoo quuri weysay in ay tiraahdo calal aqal gabadhii anaa wareejistay. He adimaa qabtid hooyo, ninkii qabaa loo sheegee, adi maxaa kaa galay? Cajaa'ib badanaa sodohyaasha qaar. Tiri yacni aanba iisoo quurin anigu gurigeeda. Saxaabay ahaayeen, dad isku fiicanay ahaayeen. Markii la dhahayo laba qof oo isjecel wax isugu dar, ayagaa isnici doonee. Waa markaan oo kale. Waxay tiri naagta iisoo quuri weysay in ay tiraahdo calal aqale gabadhii anaa wata, meelay taagantaa uma socdee, maandhow orodoo canugaaga soo fiirso. Halkiiyaan wiil bash ku siiyey tiri. Wiil bash markaan siiyey, umul waxaa la iga dhigayay tiri ayaanay indha daraan dara, anigoo qurux badan oo waxay tiri hooyaday ay oodkac iyo doolshi iyo adduunyo iyo canugeygoo loo soo adeegay, anoo la ii soo adeegay, waa masaakiin garab rarataa ay isoo amba bixisay tiri. Gurigii i keentay. Gurigii markaa imaadayay tiri habartii haruuf ay halkan ka bilowdayay tiri. Waa haruuftamee har iyo habeen, habeenkii waa dhaga hadlayay tiri. Markaasay waxay tiri canugii mujuq anoo haysto, waa inay hadda amay walactaa, hadda amay xaamilataa, umushiisoo guriga hooyadood iyadoo nabad qabto kama soo bixin, waa inay barta dhankeeda ka karidaa.
Bartiyaan badarka dhanka karaay tiri, canuga halkaasoo waaq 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 ka leeyahay tiri. Xafaayad ka bedel haddaan iraa, xafaayadda waxaa isticmaali jiray tiri oo marada lagu isticmaalaa, ilaa ninkan xafaayadan qaaligaa maba awoodee. Ka fiiri bal inuu ama wiilkiisa xarooday ama uu kaadiyey. Daqiiqadahaas yarkaan awood weeyahay tiri, mar alaab dhaq suus badaraan karaahay tiri. Canuga xataa wax ii qabanaya male, waa kadeed mayay tiri. Halkaani haddana kadeed iiga imaatay. Wiilkan waxay tiri jimco xataa waxay tiri nin nasta oo guri jooga ma ahanay tiri, saasuu afraadka saa u shaqeynaa. Halkiiaan waxaan ka noqday tiri gabar kala sur go-an. Markaasaan waxaan eriyay tiri, aboowow, aniga cunto ma kari kari. Markaasuu wuxuu yiri, abaayooy, hooyaday iyo aniga iska keen horkeenne, dulqaado oo kari. Sidii cuntadii u kariyaayay tiri. Anigii waxay tiri saan u daalanahay oo u ordaayo oo u kufaayo, canugeygii naaskii waa uu ka guray tiri. Naaskii markii uu ka guray ayay hooyaday, waa hooye, waxay iisoo dhiibtaayay tiri, asagay u soo dhiibee caano iyo fiinto iyo adduunya. Way maqlahay tiri, sheekadii maqlahay, mararka qaar waa u tegi jiray, ay ii keene. Sodohdii waxay tiri, dhageyso, oo gurigan maa laga baahan yahay? Islaantan waxa ay afaraadka sac waryaa kuusoo dhiibayso oo aad soo hadadaaminaysid maxay ahaayeen? Bataatanbo wax iigama soo qaadi kartid. Waa hooyaday oo wax iisoo dhiibaysay tiri, maba iiga soo qaadi kartidba. Haa, islaantan waxay soo wado wax yar ma ahan. Ma hadday bilowda guri laga nool yahay oo laga barwaaqaysan yahay oo wax walba ay yaaliin, oo fiintada ay soo wado ay taal, oo caanaha ay soo wado ay taal. Waxay tiri fiintadu way taal, yees, caanuhu way yaaliin, yees, laakiin haddaa inta qasatid gurigaaga geysid, hal bakeeri unbaa ku shuba kartaa. Haddaa gurigaaga gashatid ama inta baraf 1000 shilin Soomaali ama 2000 shilin Soomaali soo qaadatid oo gashatid, way isbaaninowsaayey aa lagu leeyahay. Garaafaha waa lagaa soo daba qaadaa, iigu shub, iigu shub, iigu shub. Marka qaar waa lagugu haruufaa, waxaa lagu leeyahay o tan annaga inay isu keen baaniso, isu keen quudiso ay bilowday. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii in hooyo ay tiraahdo, hebelow, isoo mar, kaalayo, gabadhii wax iigu qaat. Wuu ka dhuumaahay tiri. Ma wuxuu dhihi karaahay tiri, gabadhaadii waxba kuuguma geynayo. Wuu ka dhuumaa. Maalin kale leedahay, hebelow, kaale isoo mar. Hooyo meeshii caqdadka gashay waxay istiriyay tiri, oo kaale, wiilka maxaa ka qaldan? Waayo uu macnaha uu gabadhii kaale wax ugey aad uga kari la adoo mar walba kaaga dhuumaa. Haye hooyo, waa kusoo maraa. Baf hooyadiisuu ka baqaayo, hooyadiis waa soo raacaysaa. Waryaa, wallaadan jid ila maraynin, habeenkii xalay ahaayu tagay ka tahay inaadan jid ila maraynin. Haddii aad islaantaas wax adoo kasoo qaaday oo wadid aad yani garabkeyga inaadan maraynin. Hal maraa laisla soo hoyanaya tiri. Hooyan markay hooyanayso ay leedahay, hebelow, kaala maama, gabadhii wax iigu geey. Wax walba iisoo dhiibay tiri. Hooyo suuqa Bakaarey aaday kasoo adeegataa oo dukaankeeda wax usoo saarataay, wax walba ay soo gaclooto way ii keenayhay tiri, oo asay iigu soo dhiibay, ma soo qaadi kartidaa la dhahay. Halkiyaa waxaa ka bilaabatay habartii asaga dhashay inay hooyaday iyo wiilkii dab iyo baasiin isaga dhigto. Ilan hooyadaha waxay kuu wado oo gurigaagii kabaydo oo yacni wiilkii uu quuri waayo, wixii ka qaad oo gurigii geey, way isxumeynee. Hooyaday inay isxumaysay bilowday. Markaasay hooyaday, hooyo waxay aheeday tiri, maanta haddaad dhinac ka xumaysid fursad kale kuu raadey, fursaddaas hadday dhammaato mid kale kuu raadey. Waxay bilowday inay ayada isoo booqato, maadaama wiilkii uu hooyo xaajigaygii uusan wax ka doonayn. Jimcahoo kale ee gabadha ahna iga yar ayay waxay tiri, maxaa la dhahaa, dukaanka uga soo taganee. Markaasay iyadoo ii imaanay, iyadoo adduunyadan wado. Islaantu waxay tiri saasay wayba barata, jimco walba markay ii imaanaysee ay hooyo u haruuftamayay tiri, intay soo baxayso la isma salaamo, kelmad hadalla la isma dhaho. Islaantiyaa waxay bilowday tiri inay jimcadii ayaduna soo baxdo oo guriga imaato. Gurigiyaa yacni usoo socdo hooyaday. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, hooyo adduunyadan wado, salaamu calaykum heblaayo, seetihiin, ma fiicantihiin? Salaantabo hooyaday lagama qaadaayo. Waxaa dhacdayay tiri, qolka aan deganayo hooyo iska soo gelay, kabay albaabka ku siibanaya. Kabaha mid waxaa la geynahay tiri bari, midna waxaa la geynahay tiri koonfur. Maalinkaas hooyo ii imaato waxay leedahay, naayaa, dharka aan kaa dhaqay keen, naayaa, canuga aan ku siihayo, orod ama adigu hoosha qabso. Waa hooyaday intaas soo korinaysay. Duqdaan hooyo ileen daash weyn ama meel weyn oo banaanka guriga ah aa naga dhexayso. Meeshaanay haf iyo haf iyo huf islaantaan gureehay tiri.
Kabacdi waxaa dhacday tiri muddo markay hooyo ii imaanaysa inay labadii sodo is arki waayeen oo hariifkoodii siyaaday. Waxay tiri Shankaroon markuu hariifnimadii labadii maamo ay ku siyaaday oo marba markasii dambeyso duqdaanu ay wejiga bedelanayso, ayay sheekadii ay hooyo ku haysay aniguna igu sii gedisay, inay anigii isalaamin, in habeenkii wiilkii markuu imaadaan waxaan irahdaa, "Aboowo, canuga iga haay," dharoo kale dharbihii maanta uu wasaqeeyo kalaan dhaqanaa, hebelow canuga ii siihay, inay asagii mashquuliso, ay tiraahdo, "Waryaa, waxaan kuu sheegaa, kaalayo ii sheekay, kaalayo cagaha ii ririix kaal." Asagana baari waayay tiri hooyadiis uu yahay, "Kaalayo saas ii sameey." Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday in islaantii aniga iyo wiilkii ay sukeen dirtay, because saas markuu u imaado sidii ay ugu dhagto ama ay marna u sheekeyaheedo, marna dhaheedo, "Hooyo, lugaha ii rireex," marna ay wax u dirsanayso, wuxuu gaarahay tiri 4 saac, 5 saac habeenimo, anigii daala, marna canugii burinaayo, mar inta xirto oo garbaduub ku xirto, dharkii ku dhaqdo, wax walba ku qabsado. Aa irahay tiri, "Abuu macaani, dhageyso, maanta dhan ayaan wax walba sameynayay, gurigan saddexda suus cunto laga kariyo, canjeerada aadlasii la dubo, wax walbaan qabanaya. Markaa imaata canuga waa inaa ii haysid, waa inaa ii sheekaysid, waa inaa adiga waqti isla qaadana. Hee abaayoy, hooyadeeyaa maxaa la dhahaa, ayaduna ii baahana sii la yeela." Uu ani isaga waa isku dhacnay tiri, waa isku buuqnay. Markaa isku buuqnay tiri labadeenii ayaan gurigii ka carooday. Gurigii markaan ka carooday ayaan guriga hooyaday aaday. Hooyaday waxay tiri, "Guri dudumis ma diyaar u ahba ma aha, soo dhawow." Markuu xaajigaa kusoo raadsadaa aan sugaynaay, wuu imaaday tiri, wuu isoo raadsaday. Wuxuu yiri, "Hooyoy, saas iyo saasay u dhaceen." Hooyo waxay tiri, "Maandhow gacaliye, xaqay kuugu leedahay inaa waqti la qaadatid, xaqay kuugu leedahay inaa canuga la haysid. Maamadaada waxaan ka arkay wax fiican maahane, dib isugu noqda." Okay uu yiri wiilkii. Sidiyaa waxay tiri aabihiis, isaga aabihiis iyo aabbahay isla hadleen. Maamadaas hooyo maba la hadasho, ma soo afaara gashato, shu-uunaha aniga wiilka kama aysan hadlin. Soo ceshay tiri xaaskaaga, hadaa soo ceshaydid, edab iyo akhlaaqna gurigaa ku joogto. Maanigay shala iyadoo imaatay ay rabtaa inay wiilkayga iga masaxdo, edab mala duqdiyo qafuurka ii taagays oo ii xanaaqsan aa imiday tiri. Gabdhihii markaa kusoo noqday waxay bilowdeen inay hooyadu inta la saftaan, hal mid maahan oo wiilka aad isku walaaltinimo dhiiba ka dhexeeda isku xigeen maahan, inay meeshooda iga haruufaan, in waxay tiri haddaan baaf iyo biyo isku diyaarsado in la iga kala daadiyo, in waxay tiri cuntada markaan saas u suubiyo, yacni waxay tiri aan is iraahdo one second meel wax kasoo fiirso, adigu wax walbo la qasaayo tiri la iga daba qasaayo, in dab aan shitoo kale la daminaayo, inay igu noqdeen cadow. Hooyadayaan saaxiib ka dhigtay tiri. Markaan weli anigu qumaya ma noqonay tiri, weli ma noqonay tiri cadowga hooyaday kasoo horjeeda. Hooyadayaan saaxiib ka dhigtaay tiri, wax walba u sheegtaa, sabar, iska sabar. Maalinaa marka waxaa dhacday tiri islaan habaryarteeya aa gobolka imaata. Markay gobolka imaataa, hooyo taariikhda laygu haayo, dhibka wiilkasaan ku guursaday, wixii naabal gabadhii isoo tus. Markaasay habartu waxay ii wadaa ahay tiri baadiyahaas waxay iiga keentay gobolka. Markaasay tiri, "Gabadhaydii baadiye may tiri mise gobol?" Baadiye inay tiri yaan jeclaa. "Gabadhaydii iigeey." Waa la ii keenay tiri habaryar. Hooyo iyo waxaa imaadayay tiri iyo habaryar. Markay imaadeenay adduunyo ii keeneenay tiri habaryar. Maamada sodohda ayay waxay u keentay tiri baatiyaal iyo waxyaabo markaasi unsi ay waxay u keentay. Markaasaa habeenkiiaan wiilka ugu dhiibay. Waxaa iri, "Hooyo, dharkaanaa loo keenee, orodoo u geey." Markaasay saas inta u fiirisa, ani waa maqlaahay tiri, dhagtaa ku dhageysaa, "Waryaa, ha balaayo iigu soo aqriyeen miya? Inay i dabagediyaan oo shaqada iiga fadhiisiday rabtaa miya? In suuqa iga soo fadhiisiday rabtaa miya? Ugey waryaa, ugey, edab malihide." Waa la ii keenay wiilkii asoo dharkii wado oo wuxuu ku hadla garan la'aan eraya tiri, "Day abow macaane, waxay hooyadaa ku hadlaysa waa maqlaaye, iska dhig, anaa xiranaayo, cidaydan u sheegi maayey." Hooyaday kamaanan qarina, warkiiaan dhab ku siiyey tiri. Maalin islaantaanuu joogto ayaa waxaa isku soo aadayay tiri iyo hooyaday. Markay isku soo aadeen ayaa markaan marka qolkeena barsad aa lagu darayay tiri, oo barsad yaanan dhihin, qol yar aan loo geesna looga dhisayay tiri. Anigaa marka xanuunsadayay tiri. Markay hooyo way isoo booqatay, markay isku soo aadeyna hooyo waxay bilowday maalinkaas inay caawiso oo ila joogto cabaar dhan, qolkaas iska harsato. Labadii hooyo ma isgeli karaanoo tiri, ma la isku soo haadi doonoohay tiri. Wiil waa maqan yahay, anigii basaa joogo.
Gabdhihii hooyadooda inay la saftaan ka suurto gasha. Maxay suubis Shankaroon? Hooyadeed meeshaa lagu garaacay. Wiilkii muxuu suubi doonaa markuu soo noqdo? La soco qeybta saddexaad oo aada u xiiso badan, waana halka ay dhiiqadu ka bilaaba doonto marka Shankaroon hooyadeed iyo sadohdeed ilaa naagamaba weynaadaane ay madaxa isla galaan. La soco qeybta saddexaad.